أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Saxiix Muslim baan wadnay. Waxaan soo gaarnay baabu taxdiiri min alkadibi calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay in lagu been abuurto digitaanka laysaga digahayo, taa ayuu maaragtay uu baab yahay. Wa qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaثana Gundar can Shucba xa waxadaثana Muxamed ibn Almusanى wabnu Bishaar qaala xadaثana Muxamed ibn Jacfar qaala xadaثana Shucbatu can Mansuur can Ribciy bni Xiraashin anahu samica Caliya radia allahu canhu yakhtubu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu uhi: laa takdibuu calaya, haygu been abuuranina, fainahu man yakdib calaya, qofkii igu been abuurta, yaliji naara, naar buu galahayaa. Qofkii igu been abuurtaayu naar buu galahayaaye, war ha igu been abuuranina. Nabi Moxamed baa saa yidhi ha dhihina waxaanan dhihin. Nabi Maxamed baa sidaas sameeyey ha dhihina anigoon samaynin. Marka iska ilaaliya. Waxaa weeye laa takdibuu calaya fainahu man yakdib, qofkii igu been abuurta, calaya korkayga, yaliji naara, naar buu galahayaa. Marka saas wey, rasuulka Ilaahay qofkii ku been abuurtaayo naar buu galahayaa. Qaala waxadathanii Zuhayr bni Xarbin qaala xadathana Ismaaciil yacni ibni Culaya can Cabdilcaziiz ibna Suhaybin can Anas bni Malikin anahu qaala inahu layamnacunii, waxaa iga reebahaya, an uxadiakum, inaan idiin sheego, xadiian, xadiid, kaiiran oo fara badan, axaadiid fara badan inaan idiin sheego waxaa iga reebahaya, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: man tacamada, qofkii qasta, calaya korkayga, kadiban, been iigu qasta, falyatabawa maqcadahu min annaari, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, makaanu fadhiisadkiisa, min annaar, naar ka fadhiisan lahaa. Lafdigu lafdi amar buu u yaalaa oo ha diyaarsado wey, laakiin waxaa looga jeedaa lafdi khabar. Wuxuu diyaarsaday qofkii igu been abuurta, qofkii been iila qasta, beenta uu iila qastay wuxuu ku diyaarsaday oo uu ku hagaajistay meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa, meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa ayuu yuu diyaarsaday wey. Qaala waxadathana Moxamed bn Cubayd Algubariyu qaala xadathana Abu Cawaanata can Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: man kadaba calaya, qofkaygu been abuurta, mutacamidan, xaaladuu yahay mid u qastahayo kas u samaynhaya, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu min annaari, meeshuu naar ka fadhiisan lahaa ha diyaarsado. Bimacnaha wuu diyaarsaday weye, meeshuu naar ka geli lahaa ayuu diyaarsaday, saas ayuu yihi maarta falyatabawa maqcadahu min annaar. Qaala waxadathana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr. Cabdullahi bn Maxamed ibn Numayr wuxuu ka mid yahay mashaa'ikhda uu badsaday Imaamu Muslim ee axaadiista badan uu ka wariyey, 573 xadiis ayuu ka wariyey. Waxadathana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Saciid bnu Cubayd qaala xadathana Caliy bnu Rabiica qaala ataytu lmasjida walmugiiratu amiiru lkuufati. Ataytu, waxaan imid buu ihi, almasjida, masaajkaan imid, walxaal almugiiratu, Mugiira, amiiru lkuufati, Kuufa amiirkeedii uu yahay. Isagoo amiirkii Kuufa ah ayuu maaragtay ayaan masaajidka imid buu ihi. Ataytu lmasjida walmugiiratu amiiru lkuufa. Qaala wuxuu yihi, faqaala almugiiratu, Mugiira wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: ina kadiban, been, calaya, ani laygu been abuurtay, laysa, ma ahaanin, ka kadibin, been oo kaleeto, calaa axadin, qof lagu been abuurtay. Beenta aniga laygu been abuurtaay la mid ma aha qof kale been lagu been abuurtay oo lagu hafrayo ma aha, la mid ma aha. Faman kadaba calaya, qofkii igu been abuurta, mutacamidan xaaladu yahay, falyatabawa maqcadahu min annaari, ha diyaarsado meeshii uu naar ka fadhiisan lahaa. Wuu diyaarsaday, macnaha qofkaas wuxuu diyaarsaday meeshii uu naar ka fadhiisan lahaa. Marka sababta yani uu naarta inuu diyaarsaday uu naar u galayo waxaa weeye waa ciqaabta ka ratibmaysa Ayaa waxay ka adag tahay dembiyada kale ee naarta lagu galahayo. Ciqaabta ka ratimaysa in nabiga lagu been abuurto sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay ka adag tahay maarata dembiyaha kale. Waa mid. Midda kale, dhiirashada uu ku dhiirtay oo qofkani uu ku dhiiranhayo inuu Nabi Moxamed ku been abuurto waa wax xun oo weyn weeye, waa arrin xun oo weyn. Nabi Maxamed ku been abuuro arrin xun oo weyn weeye. Mafsadada ka xasilaysaayo way adag tahay, mid adag weeye. Mafsadada ka xasilaysaana mid adag weeye. Maxaa jira? Yani waa Ilaahay oo lagu been abuurto. Marka wuxuu noqonayaa qof samaynhaya sharci samaynhayuu noqonhayaa, sharcigaasoo Ilaahay uusan fasixin oo Ilaahay uusan ogolaanin, ama sharci Ilaahay doorintii ayuu noqonhayaa, sharci Ilaahay doorintiis ayay noqonaysaa, ama sharci qofki inuu jideeyo ayuu noqonhayaa. Oo maarata ila waxna wuu xalaalanhayaa, waxna wuu xaaraamaynhayaa, waxbuu banaynhayaa maarata. Marka sidaa ay tahay buu muxuu ahaa qof sharci jidaynhaya oo kaleeto weeye. Waxa uu maalinta uu nabiga uu maaragtay uu ku been abuurtaana wax wuxuu noqonayaa joogto noqonaya, sida shareecadiisuba ay joogto u noqonayso ilaa qiyaama saacati. Marka saasuu yihi. Qaala waxadathanii Caliy bnu Xujrin Assacdiyu qaala xadathana Caliy bnu Musirin qaala akhbaranaa Muxamed bna Qaysin Alasadiyu can Caliy bni Rabiicata Alasadiyu can Ilmugiirata bni Shucba can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimilihi. Xadiidkan aan soo marro kale. Walam yadkur, ma uusan sheegin, ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axadin. Intaa ma uusan sheegin, intaa iyada ah ma uusan sheegin bu i. Yani Caliy bni Xujrin Asacdi waxaa weeyaan isagana sheekhyaha uu badsaday Imaamu Muslim ayuu ku jiraa. 10 sheekh ninka ugu axaadiis yar weeyaan, waa 188 xadiis ayuu wariyey, 188 xadiis ayuu wariyey. Waa ninka 10-kaa sheekh ugu xadiis yar wey. Baabu nahyi fi taxdiiri bikuli ma samica. Wuxuu baab yahay iska reebidda la iska reebahayo qofku wax kastoo uu maqlo inuu sheego, wax kastoo uu maqlo inuu sheego qofka, yani digidda looga digahayo iyo iska reebidda la iska reebahayo ayuu baab yahay. Qaala waxadahanaa Cubaydullaahi bna Mucaadin Alcambariyu qaala xadahanaa abi qaala waxadahanaa Muxamed ibn Almusanaa qaala xadahanaa Cabdiraxmaan ibna Mahdi qaala xadahanaa Shucbatu can Khubayb ibni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxaa been oogu filan, an yuxadisa, inuu ka sheekeeyo, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlo, wax kastoo uu maqlo inuu ka waramo oo markaa xadiis ah ayaa been oogu filan. Asal ahaanba been waxaa oogu filan wax alla wuxuu maqlo o dhan inuu iska sii sheego. Marka waxaa lagu leeyahay waxa aad sheegaysa ka fiirso, wixii sax ah, wixii run ah, wixii Nabi Maxamed ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, arrinta waxaad sheegaysaa sa ha ahaato. Laakiin maa haba wadaba haddaad iska maarata wixii la yidhiba haddaad iska tiraahdo, waxaad intaasaa been kugu filan, intaas ayaa been kugu filan. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxadisa bikuli ma samica. Marka xadiidkan isagoo yani mawsuul ana wuu soo arooray, isagoo mursal ana wuu soo aroorayoo ninka la yidhaahda Xafs ibn Caasim saxaabi ma aha, waa nin taabici ah. Yani waxa weeyaan ma aha saxaabi ma aha. Abu Hurayre marka kama uu warinhayo, Abu Hurayre dariiqada uu ka warinhayaayo waa mursala. Waxaa sawaabku uu yahay inuu xadiidkani uu yahay mursal uu yahay oo mutasil uusan ahayn. Qaala xadaana, yani saasuu yihi maaragtay, oo waxa weeye can Xafs bni Caasim can Abi Hurayrata, markaa khalad bay meesha ugu jirtaa, oo waxa weeye can Xafs bni Caasim qaala qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikuli ma samic. Marka kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikuli ma samic, yani inuu qofku uu ka waramo wax kastoo uu maqlo ayaa been ugu filan. Qala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaثna Caliy bni Xafsin qala xadaثna Shucbata can Khubayb ibni Cabdiraxman can Xafs bni Caasimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam bimili dalika. Xadiidkan waa mursal baan dhahnay. Qaala waxadaثna Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Hushaymun.
Qaala waxadaanaa Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Hushayman can Sulaymaan Ataymiyu can Abi Cuthmaan Annahdiyu qaala Cumar bn Khadaab wuxuu uhi radia allaahu canhu: bixasbi almar'i, qofka waxaa ugu filan, min alkadibi been, an yuxaditha inuu ka waramo, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlo. Qofki inuu wax kastoo uu maqlo uu sheega ayaa dembi oogu filan, leanna wax kastoo la sheegaayo run ma wada ah. Marka haddaad run aad mar iyo laba aad sheegto, waxa kale waxay noqonayaan been bay noqonayaan. Marka wixii kastood sheegta haddii aad maaragtay wax kastood maqasho haddaad ku hadasho, dee beenaalaad noqonaysaa marka dambe, warkaagana waa la diidi, xadiidkaagana la qaadan maayo. Marka saas weeye. Bixasbi lmari waa yani Cumar bin Khadaab mawquuf ku yahay. Bixasbi lmar'i min alkadibi, been waxaa ugu filan, an yuxaditha bikuli ma samica, wax walba uu maqlay inuu ka sheekeeyo. Qaala waxadaanii Abu Taahir qaala Axmedu qaala waxadaanii Abu Taahir Axmed ibna Camrin ibna Cabdillaahi ibna Cumar ibna Camr ibna Sarxin qaala wuxuu ihi akhbaranaa ibnu Wahbin qaala qaala lii Maalikun, Maalik baa wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, annahu laysa yaslamu, inuusan nabadgelaynin, rajulu nin oo xadatha warramay, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay qofkii ka warramay ma aha nin nabadgelahaya. Muxuusan ka nabadgelaynin? Khata iyo been iyo wax aan jirin inuu sheego ayuusan ka badbaadaynin. Laysa yaslamu, mid badbaadahaya ma aha oo khata iyo gaf iyo been ka badbaadahaya, rajulu nin xadatha ka warramay bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay. Walaa yakuunu imaaman, imaamna ma ahaan hayo, abadan weligiis, wa huwa yuxadisu uu ka warramahayo, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlayna uu ka warramahayo. Imaam lagu daydo, imaam lagu daydo ama dawlad muxuu ahaa madaxa u noqdo, khaliifahii waa la yidhi, yani imaamkaas khaliifada imaam uu noqdaa oo waa looga jeedaa, ninka caalimka ana waa la yidhahdaa. Marka imaam ma noqon hayo lagu daydo oo salaada dadku tukiya, waa mid. Wuxuu ma noqon hayo nin madaxa oo dadka muslimiinta hogaamiyana ma noqon hayo, leanna ninka muslimiinta hogaaminaya waxaa la rabaa inuu noqdo nin run low ah oo run sheega inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Marka saas waay. Walaa yakunu imaaman, imaam ma noqonayo, abadan weligiis, wahuwa yuxadisu uu maaratay uu ka warramaya, bikuli ma samica. Qaala waxadathana Maxamed bn Musanى qaala xadathana Cabdiraxmaan qaala xadathana Sufyaan can Abi Isxaaqi can Abi Laxwas can Cabdillaahi qaala wuxuu ihi: bixasbi almar'i min alkadibi an yuxadisa bikuli ma samica. Bixasbi almar'i, qofka kaafigiisa, min alkadibi been oogu filan, an yuxadisa waa inuu ka warramo, bikuli ma samica, wax kastoo uu maqlo. Qaala waxadathana Maxamed almusanى qaala samictu Cabdiraxmaan ibna Mahdi ayaan maqlo oo yaquulu leh, samictu Cabdiraxmaan ibn Mahdi oo yaquulu leh: laa yakunu rajulu, ninku ma ahaan hayo, imaaman, imaam ma noqon hayo, yuqtadaa bihi lagu daydo, imaam lagu daydo oo dad hogaamiya oo diin ku hogaamiya ma noqon hayo, xataa yumsika, intii uu ka reebtoomaado oo uu ka hadho, can bacdi maa samica, wixii uu maqlay qaarkii, oo uu is yidhaahdo waxaani armuusan sugnayn, waxani been weeye, waxan waxaad sheegi karta ma aha, ilaa uu ka yidhaahdo imaam ma noqon hayo dadka hogaamiya. Leanna wax kasta haddaad sheegtay, waxyaad sheegaysa been baa ka mid noqonaysa. Been haddii lagugu bartana xadiidkaaga la qaadan mahayo, waxaad sheegtay waa la fudaydsanhayaa. Haddaynu saas nahay lafteeda, hebel markuu ku warramana waa nin hadalka hubsada oo hadalkiisu miisaan leeyahay oo la tixgeliya hadalkiisa. Haddii uu hebel sheegana, wala hebel waaya baa la dhihi, waa warkii hebel, waa warkii hebel. Marka innagoo saas haddana wixii diima maxaad malayn adiga haddaad mar diin sheegaysay, diintii markaad sheegaysay wax walbaba haddaad iska sheegto, hada marka dambe waxaad ku dhici waxyaala mawduucaada iyo waxyaalo badan inaad maaragtay aada sheegtay noqon. Marka waxaa lagu leeyahay diin haddaad sheegayso wax rasmi ah sheeg, maaragtay wax sugan oo Nabi Maxamed ka sugan sala allahu calayhi wasalam, yani hadalkaaga miisaan u yeelo, sidaa iyadaa yeel. Saas wey. Wuxuu yidhi: laa yakunu rajulu imaaman yuqtadaa bihi, imaam lagu daydo ma noqonhayo, xataa yumsika, intuu ka hadho, can bacdi maa samica, wixii uu maqlay qaarkii, waa waxyaalaha beenta wey. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Cumar bna Caliyin ibna Muqadam can Sufyaan ibni Xusaynin qaala wuxuu ihi: sa'alanii Iyaas ibnu Mucaawiyata ayaa i weydiiyey, su-aal buu i warsaday.
Faqaala, yani waxaan soo socda weeye. Faqaala wuxuu yihi: inii anigu araaka waxaan ku arkayaa qad kalifta inaad jeceshahay bicilmi alqur'aani, qur'aanka cilmigiisa inaad jeceshahaan ku arkaaye, faqra calaya, igu akri suuratan, suurad qur'aanka ka mida igu dul akri, wafasir, haddana tafsiir macnaheedi sheeg, xataa andura intaan ka dhowro fii maa calimta wixii aad ogta aad baratay, fii maa calimta wixii aad baratay, ilaa aan ka ogaado ayaa saad wax u garatay suuraddaas markaad akrido ee haddana aad tafsiirto, markaasaa waxaan kala soo dhexbaxayaa inaad garasha u leedahay aayadda iyo suuradda aad akriday iyo inaadan ulahayn. Ha, kalfigu waxaa weeyaan waa jacaylka weeye iyo maaragtay mamanaanta, yani lagu mamanaado wax rabitaanka. Inii anigu araaka waxaan ku arkayaa qad kalifta inaad jeceshahay bicilmi alqur'aani, qur'aanka cilmigiisa inaad jeceshahay, ee faqra calaya suuratan, suurad igu dul akri, wafasir tafsiirna, xataa andura intaan ka fiiriya fii maa calimta wixii aad ogaatay, wixii aad baratay. Qaala wuxu uhi: fafacaltu, waan sameeyey, waan ku dul akriyey, warkaasaan ku tafsiiray. Faqaala lii wuxuu yihi marka: ixfid calaya, waxaad iga xifdidaa maa aquulu laka, warkan aan kuu soo wado iga xifdi, hadal iga qabso wey. Innaga waan dhahnaa soo maaha dhalinyarada, war iga hoo ama war iga qabso, yani arrin murti ohood u sheegi rabto oo qofkan kale biyo kama dhibcaana markaad u sheegi rabto, arrin iga qabso baad tirahda maarata. Wuxuu yidhi: ixfid calaya maa aquulu laka, waxaan ku dhihi doono iga qabso. Iyaaka washanaacata fi lxadiidi, iyaaka waxaan kaaga digahayaa washanaacata iyo xumaanta fi lxadiidi, xadiidka lagu xumaan sameeyo, xadiidka wax aan hubin, wax aad maaragtay dad ducafuuha ay warinhayaan, dad beenaalayaalu waxay warinhayaan, dad aan lagu kalsoonayn waxay warinhayaan baan kaaga digahayaa. Xadiidka munkarka aan kaaga digahayaa, axaadiista munkarada ah ee saaxiibkeeda maaragtay galka ka siibaysa, shaatiga ka bixanaysa, muru'ada ka hadlaynaysa, taasaan kaaga digahaya maarata. Axaadiis munkara ah inaad weriso oon waxba ka jirin, axaadiis dad aan xufaad ahayn laga wariyey, axaadiis kadaabina laga wariyey, taasaan kaaga digahaya. Saas maarata. Iyaaka iyo washanaacata fi lxadiidi, waxaan kaaga digahayaa inaad xadiidka xumaan ku samayso, dadaan ehel u ahayn aad xadiidkii ka wariso, taasaan kaaga digahaya. Haddaad ka wariso maxaa dhacaya markaa dadka nuxun haddaad ka wariso? Fainahu qalamaa xamalahaa axadu ilaa dalla fii nafsihi. Fainahu shaniya qalamaa waxaa yar xamalahaa inuu xambaaro axadun qof, yani axaadiistaas liidata ee axaadiista beenta iyo kuwa aan sugnayn iyo kuwa dadka liita laga wariyey. Fainahu qalamaa xamalahaa inuu xambaaraa yar axadun qof ilaa dalla fii nafsihi, naftiisa waa dulloobaa. Haddii aad un maanta o dhan aada weriso iyo weligaaba aada weriso uun axaadiis aan nabiga Moxamed ka sugnaanin sala allahu calayhi wasalam ood ku been abuurato, ilaan qofkii maaragtay nabiga ku been abuurtay xadiis buu sheegay, xadiidkii waa faafiyey, xadiidkii isagun kuma ekaanin, kitaabaa lagu qoray, soo ma garan. Marka ma sugna axaadiista noocaas ahan sugnayn, haddii aad qofkii wariyaayo qofkaasi waa dulloobaa fii nafsihi, nafsad ahaan buu u dulloobaa waay. Fainahu qalamaa xamalahaa axadu, qof inuu xambaaraa yar yani axaadiistaas yani munkarada ah, ilaa dalla waa dulloobaya fii nafsihi. Maxaa kaloo u dheer intaas? Wakudiba fii xadiisihi, xadiiskiisana waa la beeninhayaa, xadiiskiisana waa la iskaga tegayaayo, waa la beeninhayaa xadiiskiisana. Qaala waxadaanii Abu Taahir waxarmalat bna Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ana Cabdallaahi bna Mascuudin qaala wuxuu ihi: maa ra'aytu, maanan arkin. Ma anta yani qaala ana Cabdullahi bna Mascuud baa qaala yidhi: maa anta bimuxadisin qowma xadiisan laa tablughu cuquuluhum ilaa kaana libacdihim fitnatan. Maa anta adigu ma tihid, qof kastoo maaratay wax dadka gaadhsiinaya, dadka wax u sheegahayu la hadlaya markaa Cabdullaahi. Maa anta ma tihid adigu bimuxadisin ku warramahaya qowman dad xadiisan war laa tabluguhu aysan gaadhaynin cuquuluhum, caqliyaalkoodu aysan gaadhaynin, ilaa kaana libacdihim qaarkood wuxuu u ahaanhayaa fitnatan, sibirraxay uu ahaanayaa, fitno ayuu u ahaanhayaa xaqa ka weecisa oo dalaalo ku rida. Ya fitno wuxuu noqonhayaa dalaalo ku rida iyo wareer ku rida oo diintii uusan maaragtay uu ka sibirraxdo, diintii uu ka sibirraxdo.
Leanna hadda carruur baan hadda iska aamusanayna, waa naga aamusan lahay, darsi baa la akrinhayaa, ma aamushayaan. Lianna yani waxaan loo sheegahayo ma qaadan karahayaan, caqligoodu ma gaadhsiisna. Marka dadkii saas oo kaleeta haddii aad wax aynan caqligoodu ayna fahmi karaynin aada u sheegto, dad baa laga yaabaa inay ka boodaan oo ay dhahaan waxaan uu ninku sheegahayaayo waaba wax kaleeto ay dhahaan maarata, oo ay yani istiqaamadii ay ka leexdaan oo meeshii ay ka xaqi ka gudaan. Maa anta adigu matid bimuxadisin ku warramahaya qowman dad xadiisan war oo laa tabluguhu ayna gaadhinin cuquuluhum caqliyaashoodu, ilaa kaana libacdihim qaarkood waxa u ahaanaya fitnatan, fitna ayaa u ahaanaysa. Marka fitnadaas wuxuu ku fasiray Imaamu Qurdubi, wuxuu ku fasiray aldalaalatu waalxayratu buuri, waa baadinimo oo xaqii laga baydho iyo wareer uu qofkii uu garan waayo xaq wixii iyo wixii aan xaq ahayn uu kala garan waayo. Riwaayo kale oo Ibnu Mascuud uu wariyey isaga laftiisa wuxuu yihi: xaditu nnaasa bima yafhamuun, war dadka waxaad u sheegtaan wixii ay fahmahayaan, dadka wixii ay fahmahayaan u sheega. Aturiiduuna an yukadiba allahu warasuuluhu, ma waxaad doonaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa in la beeniye miyaad doonaysaan? Taa mar haddaydaan doonaynin, dadka wax ay fahmi karaan iyo waxay qaadan karaan u sheega maarta. Imaam Albukhaari baab buu kitaabkiisa saxiixa maarata uu ku qoray, uu ku gaar yeelay, yani baabu yani kitaab ulcilmi uu ku qoray. Wuxuu yidhi: baabu man khasa alcilma qowma duna qowmin karaahiyata anlaa yafhamuu, karaahiyata anlaa yafhamuu. Yacni dadkii oo qaarna wax loo cilmi la siiyo, qaarna aan cilmigii la siinin laga aamuso. Leanna qaarkan la siinhaya waa qaarkii fahmahayey, qaadanhayey, hadalka qofkan uu ka soo baxayay cilmiga meeshu ka akrinaya garanhayay. Qaarka aan la siinayninna waxa weeyaan qaarka aan fahmaynin, ayna cuquushoodu aynan la ekayn, fahamkoodu usan gaadhin wey. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu isagana waxaa laga wariyay inuu yihi: xaditu nnaasa bima yacrifuun, war dadku wixii ay garan karahayaan oy fahmahayaan u warrama. Atuxibuuna an yukadiba allahu warasuuluhu, ma waxaad jeceshihiin ood rabtaan in Ilaahay iyo rasuulkiisa la beeniyo? Ma saasaad doonaysaan? Yacni dadka u sheega wax ay fahmi karaan, dadka u sheega, saas wey maarata Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Baabun fi الducafaa'i waalkadaabiina waman yurgabu can xadiisihim. Laba baabuu meeshan aniga ii dhigay, marka bal midka baabu nahyi can alriwaayati can alducafaa'i walixtiyaadi fi taxamuliha, kaasuu idin dhigay sooma. Baabu nahyi iska reebidii buu baab yahay can ariwaayati, riwaaya la iska reebahayo, can aducafaa'i, dadka ducafada ah in wax laga wariyo iska reebida la iska reebahayo waa mid. Walixtiyaadi fii taxamulihaa, in la iska ilaaliyo dadka ayagaa in cilmi laga qaato. Qaala waxadaanaa Maxamed bna Cabdullaahi bna Numayr wa Zuhayr bna Xarbin qaala xadaanaa Cabdullaahi bna Yaziid qaala xadaanii Saciid ibna Abi Ayuub qaala xadaanii Abu Haani'in can Abi Cuthmaan Muslim ibna Yasaar can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu ihi: sayakuunu waxaa ahaan doona fii aakhiri ummatii, ummadaydan aakhirkeeda waxaa ahaan doona unaasun dad oo yuxadituunakum idiin warrami doona maa lam tasmacuu wax aydaan maqlin antum idinka iyo walaa aabaa'akum aabayaashiin toona aynaan maqlin. Faiyaakum kuwaasaan idinka digahayaa iyo waiyaahum, faiyaakum waiyaahum, kuwaa iyo idinka ayaan idinkala digahayaa inaad kuwa iyagaa intaad u tagtaan wax ka qaadataan oo cilmi ka qaadataan, taas ayaan idinka digahaya. Saas yidhi maarta. Ummaddan aakhirkeeda aakhiru zamanka waxaa imaan doona dad oo idiin warrami doona wax aydaan maqlin idinka iyo aabbihiin toona. Waxaasi muxuu yahay?